Waxa ayaan daraa maantay inaan maantay annagoo ka soo tallaabsannay dhihiggii dadkii Soomaaliyeed ee qaraxyadu dileen, ee argagixisadu ay laysay, ee waddooyinka qaraxyadii ka dhacay waddooyinka ku teedsan meesha golaha shacabka ku yaallo, annagoo ka soo tallaabsannay burburkii dhismayaashii ganacsi ee goobahaas ku yaallay, baabuurteennu ka soo tallaabsatay, nimid golaha shacabka, dadka Soomaaliyeed wakiil u ah, sidaan sheeganno wakiillada dadka Soomaaliyeed ah oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta, in maantay markii aan golaha nimid xildhibaanada ajanduhu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqda, iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan. Waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo, dastuurku sidiisa ugu jiro, lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday, amni darrada jirta, in yacni lagu daro ajandaha. Waxaa dhacday in golihii xukuumaddu oo 60 xildhibaan ku dhow in afar keliya ay ka timaado, ayagana aan u malaynayo inay safriintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka. Waxaa ka sii ayaan daran in guddoonka golaha shacabka oo sugi jiray ilaa 1da si kooramku u buuxsamo markay danaynayaan ayagoo ajandaha, in 11kii 5 saacadood asagoo hal saac u joogo, 4 saac bay yimaadeen, 5tii saac markay ahayd oo hal saac keliya ay joogaan oo ay dhiman tahay dhowr iyo toban xildhibaan oo weliba soo galay intuu hadlayey, qaarna waddada ku soo jireen, in uu sugi waayey baarlamaankii fadhigiisii maantay lagu ballansanaana uu sidaasi ku xidho, ayadoo 2 bilood iyo bar ay dadku fasax ku maqnaayeen oo golaha shacabku fasax ku maqnaa, maantana laga sugayay inay shaqo bilaabato. Maalinkii shaqadu bilaabanaysay in guddoonka golaha shacabku uu yidhaahdo saacad baan fadhiyey, saacad kale kuma dari karo, runtii ayaan darro weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka u soo hoyatay waay. Wax laga filayey iyo waxaan filaynay iyo waxaan u fadhinayna maaha. Fasax baa 2 bilood la jiray iyo bar, bil iyo waxay ahayd 15 maalmood ka hor golaha shacabku inuu furmo, ma furmin. Maanta markuu furmana si deg degaa lagu xiray arrintaasi. Marka runtii arrin ummadda Soomaaliyeed qabato maahan. Dad Soomaaliyeed baa maanta u soo hanqaltaagayay, war amaa laga hadlaa ajende quseeyo taabanaya amniga dadka, la xisaabtanka golaha fulinta. Golihii fulintuna wuxuu noqday mid baarlamaanka ajendayaashiisa asagu xukuma oo ajendaha lagula xisaabtamayo. Amnigii bay dayaceen, markii la yidhaah lala xisaabtamana fadhigii bay baajiyeen. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa inaanay dee cidda amniga u xil saaran iyo madaxda hadda meeshaan joogta Villa Soomaaliya inaysan ka damqanayn xataa in laga hadlo waxa naga qaldan, in la saxo waxa naga qaldan. Maantana buruuf cad bay u ahayd. Dastuurkana ma rabaan in laga hadlo, amnigana ma rabaan in laga hadlo. Marka runtii ayaan darro weyn weeye, laakiin ajendahan wuu taagnaanayaa. Baarlamaanku fadhi kastuu furmo wuxuu noqonayaa midka horay uga jira in laga hadlay tahay, in la soo istaajiyay tahay dadka amniga. Haddii damiirkooda uu casili waayo, haddii ay casili waayeen 5000 oo qof oo 2 sano dhimatay, haddii ay casili waayeen 8000 oo qof oo dhaawacantay, haddii damiirkooda uu casili waayo hantidaas burburayso tirada badan, halkaana lagu casilayaa, halkaan baa lagula xisaabtamayaa. Suurtagalna ma ahan in guddoomiyaha golaha shacabku maalinba buris ku dhufto yidhaahdo fadhiga waa xiran yahay. Fadhigu waxaa furaya qofka ugu da'da weyn haddii guddoonku baxo oo looga hadlayaa qadaayaadka jirana waa looga hadlaya. Tan maanta way dhacday, laakiin kan soo socota sidaan u malayn mayo in annaguna aan aqbalayno, dadka Soomaaliyeedna inaga aqbalayaan argagixisaduna inay disho jidadka, jidcadayaashiina hadda laga xirto, haddana la yidhaahdo issueska iyo dhibka jirana lagama hadli karo. Marka runtii dee ayaan darray ahayd, laakiin waxaan u taagannahay inaan dareenka dadka mar walba uu soo gaarsiino golaha shacabka.